Haddii madaxweyne Cali Guudlaawe joogo oo dowladda Hirshabelle saa ay u dhisan tahayna, Shabaab inay baxaan laga yaabi maayo, waa lagu daalaa keliya. Balcad iyo Jowhar dhexdooda Shabaab ayaa laga sheegaya, annagana waxaan joognaa 53 kilomitir aan degmada ka go'onnahay. Walaal, waad mahadsan tahay adiga iyo Dhaxal TV, waan salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Niyow, waxa waaye dhibaatooyin badanaa iska jira, waana dhowahay, waana mahadsantihiin.
Dhibaatooyinka jira maxaad ka xusi kartaa, hal iyo labo?
Wallahi horta deegaanka deegaan oo khawaariij ay awood ku leedahay waayo, oo dhibaato badan ay ka geystaan, ay ku dhuumaaleystaan mararka qaar. Deegaanka weliba waxaa ugu daran dhulka hadda ay haystaan oo ugu daran waa dhulka miyiga ah ee duurka ah oo hawdka oo galbeedka Hirshabelle. Marka falilahi alxamdu, wax badanna waan ka saarnay, annagoona dowladda Soomaaliya uga mahad celinayna dowladda federaalka. Laakiin statekii Hirshabelle wax gacanana kama helin, gacanana nama siinin inta badan, laakiin dowladda federaalka wax badan ay naga caawisay. Haddana ciidankii wuu joogaa deegaankii, dagaalkay sida ugu jiraan, wax garab iyo gaashaanna ma helaan. Waxaana horkacaa ragga hadda maasha Allah aan meeshan ka xusi karaa, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda guddoomiyaha degmada Gamboole Fooriyow iyo rag kalento. Hadda ciidanka hoos saraakiilena way joogaan. Raggii kalento meesha ugu fiicnayna xilka waaba laga qaaday, oo anigaa kow ka ah iyo guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Gamboole. Marka alxamdulilah, deegaanka sidiisa kale shaqada way socotaa, ciidankii howlgalkooda ilaa iyo Baledogle iyo meesha la yidhaahda Jowhar wax u dhexeeyo oo hadda Shabaab joogaan ma jiraan. Si nabad ah cid kastaa tegi karta.
Waa gartay. Warar aan helayno waxay leeyihiin xilka qaadistiina waxay ka dambeysay kadib howlgalladiinii Al-Shabaab. Wararkaasi maxaa ka jira?
Wararkaasniyow wax badan ayaa horta dadka Soomaaliyeed hadday wax maqlaan si kasta ay u fasirtaan, ma fahamtay?
Waa garta.
Marka wax waa ka jiraan Hirshabelle. Annaga shaqadii dadka annaga oo qoryaha wato ciidanka ah oo yani waxay ku tilmaameen dad si kale u abaabulan, ma fahamtay? Annagana geela inaan soo gadanay, ariga inaan soo gadanay, lo'da inaan soo gadanay, qoryaana ku iibsanay, rasaasaan ku gadanay, tasiilaadkii ciidanka u baahnay oo dhanne waxaan ka dhignay wax dheefkayni, ciyaalkayni aan kasoo tagnay, dhaxanaan jiifnay, duurkaasaan joognaa. Hadduu Alla kuu roon yahay, cid hadda waxay Soomaaliya macnaha haddaad walaalka waxba ku tari karin, waxba ha u dhimin. Marka dhibaatooyinaa noola geysta, annagoo sida dhaxan u jiifno oo hantidayni iyo naftayni ku baabi'ni ribaadkaas jihaadka ah ku jirno, ayaa weliba waxaa noogala daray inaa nala caburiyo oo nala dhibaatay, walaalkii, ma garata?
Waayo cidda ee dhibtaas aad ka tabanaysaan?
Ya.
Ciddaas dhibaatada aad ka tabanaysaan waayo, adinkoo jihaad xaq ku jira idin dhibaateysa oo aad leedahay waa in dhibaateen?
Wallaahi ragga ugu horeeya oo dhibaatada noo geystay waa ragga taliska joogo ee Hirshabelle, weliba xataa taliyaha madaxtooyada nin la yihahda Cabdirashiid ayaa kow ka ah. Waxaa lagu leeyahay howlgal markaad samaynaysa isoo wac. Aniga howlgal markaad samaynaysa isoo wac waa ciidanka, waa awaamir yani guud, laakiin nin deegaan ah oo dowlad mashaaric ka qaadan oo tasiilaad la siin oo marakaneeca aan loo keenin, xere ciidan oo lagu ogyahay aysan jirin, ee duurkaas joogo, ee jooga ereyada Gamboole, ee jooga ee ereyada meel la yidhaahda maxay ahayd Geed Cadlow, Jariirow, ilaa Carmooley, ilaa iyo Jameeco, Daarusalaam, deegaanadaas ku kala sugan yihiin ciidanka ilaa iyo Kabherag. Alxamdulilah rabbi alcaalamiina, taas fadliga Ilaahay ayay ku sugnaatay oo annaga aan meesha ku gaarnay, ma garatay? Laakiin inaan qof uga amar qaadano deegaankayna waxay nala noqon wax u qaadan waay ah, oo weliba xataa Shabaab haddaad soo disho oo yacni nagula dhibaateeyey, dowladda abaalmarin na siisay, Hirshabeellena ay ka xanaaqday oy tiri macquul ma aha, nimankan waaba niman yacni Shabaab rabaa inay suuliyaan, annagan raalli kama nihin. Macnaa saasaan u garanay, macnaa saasaan u fahanay.
Dagaalkii Al-Shabaab kula jirteen ayay madaxda Hirshabelle kasoo jeedaan dabcan, sidaasaan u fahmay hadalkaaga.
Dabcan way muuqataaba, sababtoo ah markii iskoyska Gololey meesha leehda Balcad iyo Jowhar udhexaysa inay Shabaab joogaan, annagana aan ka howlgalayna 53 kilomitr meel u jirta degmadii Gamboole ilaa iyo degmada Jowhar, 53 kilomitr ay isu jiraan qiyaas ahaan. Laakiin saas ay tahayne Balcad iyo Jowhar dhexdooda Shabaab ayaa laga sheegaya, annagana waxaan joognaa 53 kilomitr aan degmada ka go'onnahay. Inta Daarusalaam dhowr iyo 30 kilomitr u jirtaa meesha la yidhahda degmada Jowhar.
Ama Mahaday aan idhaahda, kiliga Shiinaha, Jameeca Degiranle, Buurane, ereyadaasoo dhan ciidanka inaa jooga ilaa looga yimaada meesha la yidhahda maxay ahayd, Garsaalo, ma fahamti?
Waa garta.
Marka waxaa lagu leeyahay inta halkaana Shabaabaa joogo halkaana. Marka anaga deegaankayna waa noo xor. Dowladda waxaana yani inaga hor joogtaa inaan Shabaab cirib tirnay ka hor joogtaa. Hirshabeellena macruuf dhaqanadaasna marar badan ay soo noqnoqdeen. Aniga khaasatan shaksiyan waxaa laygu qabsada waxay ahayd nin Shabaab oo amiir aan soo dilnay, miidiyahay ku jirtaa. Nin la Cornel Cismaan Barri aa war ka haya, waad weydiin kartaa, cid kasta waa la wareysan karaa. Dowladda federaalka madaxtooyada way og tahay. Waxaa nagula qabsaday nin Shabaab isaa usoo disheen annagoona ogeyn.
Waa gartay. Oo howlgalka Shabaabka lagu dilayo in aad markay qaadaysaan aada wargelisaan madaxtooyadan idinku khasbay?
Ha, madaxtooyada inta badan waxay adeegsataa waxyaabo yani oo yani caburin ah oo dictatoriyad ah. Weliba xataa booliiska Hirshabelle ma shaqeeya, militariga Soomaaliya kama shaqeeya meesha. Niman Daraawiish la yidhahdaa ilaa dowladda hoose ka shaqeeya. Macaawisleyda deegaanka awoodooda ay ku joogaan way khawaarijna iskaga celiyaan. Annagana cidna dhibaato kuma nihin, dowladda Soomaaliya kamidaan nahay. Taliya Odobay waa og yahay, taliyihii ka horreyn waa og yahay. Ilaa iyo Yaaq Beriweyne iyo Beled Aamiin iyo Gamboole ilaa Goomaanle, meel yidhaahda Shawle Mareer, inta Bariice Shir, deegaanadaasoo dhan oo yani Koonfur Galbeed ilaa Hirshabelle, ciidanka Gaaljecel ama ciidanka deegaanka ee Gaaljecel ayaa mar walba ka howlgala, ayagoon qof tasiilaad weydiinin, ayagoo qof hub weydiinin, ayagoo hal baalood qof aan siinin. Marar badan waa dhacdaa inay macnaha waxyaala xoogaa yar ayna soo gaaraan, sida Danab ayna soo gaarsiisa, laakiin sida boqolkiiba 2015-kii ilaa 2016-kii la aasaasay ciidanka macaawisleyda deegaanka oo Leega ilaa Beriweyne jira Kafere lagu aasaasay. Ragga saraakiisha aasaasay, Ilaahay ha u naxariista, maanta way geeriyoodeen. Cid yani hadda maanta kolley ehelkooda ay ka geeriyoodeen maahani iskama goorin dowladda Soomaaliyeed.
Waxaa jirtay toddobaadkan in uu si weyn u hadlay guddoomiyaha degmada Gamboole, Maxamed Fooriyow, oo uu sheegay dhibaatooyin haysta, kadibna xilkiibaa laga qaaday. Sideebaad u aragtaan dhacdooyinka noocaas oo kale ah, Maxamed?
Niyow, hadda gudoomiyaha degmada Gamboole in hadda xil laga qaado marka, laakiin nin la yidhaahda gudoomiyaha ku-xigeenka ayaa xil laga qaaday, walaalkay Maxamed Cismaan. Asagana waxaa xilka looga qaaday maxaad khawaarij ula dagaashaa, maxaad deegaankaada u dhistaa? Asaga wuxuu kasoo jeedaa la yidhahda meesha la yidhahda Geedcadlow, deegaanka Geedcadlow, deegaankiisa u dhistay, deegaankiisa uu horumar ka sameeyey. Mar kastane cid allaale ciddii Hirshabeelle gacantooda ayaga ka baxsan waa team heshiiye waaye, group waaye. Groupka heshiiyena qaar galbeedka ay xil saar yihiin, qaarna waxay xil saar yihiin bari. Kulligoodna Cali Guudlaawe way hoos tagaan. Waa meel yacni container ah, walaalkay macanow, haddaan runta kuu sheego waa container ah, macnaha wax kaloon ku xisaabi kara male.
Sanad iyo wax dheer ka hor waxaa jirtay in aad soo disheen nin ka mid a kooxda Al-Shabaab oo horjooga ahaa, laydinku abaalmariyey gaadiid iyo sidoo kale lacag gaaraysa cadadkeeda $4,000. Xogtaas sax miya? Maxaase khasbay in aad dalka ka baxdo adigu laftirkaaga?
Dalka inaan ka baxo horta yani wax badanaa qasbay, waayo aniga Hirshabeellea culays isaartay. Culayskaas ragga isaarana rag siyaasiyiinna waaye, rag madax waaye, rag mas-uuliyiin waaye. Ballantaasna waxaa qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka ayaa ballantaas qaaday, Doctor Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Ballantaas ay qaadeen, anagana ballantii waan fulini, ballantana waa noola fuli. Sababta aad ugu tagtay dowladda federaalka anagoo joogno ya ayaa nagula qabsaday, ma fahamtay? Anagoo joogno anagana ballantii nagala qaaday. Cornel Cusmaan Berre ayaa ballantaas naga qaaday. Dowladda federaalkana way ogeed inaan ugaarsi aan samayno. Ugaarsi badanaan samey. Ka hor waxaan soo dilinay saddex ilaa iyo afar rag gaarayo oo amiire ah oo galbeedka Hirshabelle ka shaqaynayay oo amiire ahay. Kulligood waa le'deen. Kuwii joogo yaro canaasir tahayna waa iska tageen oo hadda waxay jiraan bari ay aadeen, ma fahamtay? Marka walaalo, dhibaatada Xawaadle iyo macaawisleyda Xawaadle lagu haaya anaga ka badanna ma hays, waayo hadda dhibta socoto waxa waaye Gaal Jecel macaawisleydiisa iraan 10 sana ay dhisan tahay iyo haddaysan ka badneen 10 sana ay dhisan tahay. Markaan isku soo aruuriyay dhammaan, weli dowladda Soomaaliyeed garab toos ah oo si dadban moogi garab toos ah waan ka la'nahay, walaalkay, waana mahadsan tahay. Abaalmarinta nala siina waan qaadanay, dowladda federaalkana abaal ugu haynaa. Hirshabeellena waa diiday, waana liigu colaadiyeyba. Tan liigu colaadiyay aad maxaday maxaa ka doontay? Hirshabelle Jowhar ay ku eg tahay, runta markaan kuu sheego.
Mahaday kama taliso, waa degmada ugu dhow Balcad markii la yidhaahda, Mahaday u dhow, kama taliso Hirshabelle, ma fahamte?
Waa garta.
Walaalkay, marka saasay wax u jiraan, dhibaatadana way socotaa oo mid yacni Hirshabelle u gaar waaye, ummadda Soomaaliyeed lama qabto. Haddii madaxweyne Cali Guudlaawe joogo oo dowladda Hirshabelle saa ay u dhisan tahayna, Shabaab inay baxaan laga yaabi maayo, waa lagu daalaa keliya.
Waayahay, ugu dambeyn, sideebaad u aragtaa xalka? Muxuuse kula yahay adi ahaan, adoo soo koobaya?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta xalkan waxa waaye Ilaahay baa horta xalka haayo. Ilaahay subxaana wa tacaala in dadka ay u noqdaan, dadka siyaasiyiinta een ay Ilaahay ka baqaan, ay u dhimriyaan ciidankooda, oo mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka macaawisleyda ee deegaanka ee ka dagaalama galbeed iyo bari iyo meel kastaba, waxaan leeyahay dadkaas ha loo dhimriya. Haddii lasu tanaasulin, xal ma la gaaraayo. Xalkeedana meeshaas waxaa ugu badan oy ku jirtaa inuu maamulka Hirshabelle meesha ka baxa. Maalintaasna Shabaab ay ku dayeen koonfurta Soomaaliya lagu arki maayo. Runtaan isu sheegaynaa, waana mahadsan tahay. Wax walba oo waxaan rabaa in aan rabaa laba arrin aan rabaa inaan ku daro. Horta waxaan bogaadinayaa macaawisleyda ee deegaanka sida shaqadooda u wadaan, sida nimanka jooga Degjiir Kafereg, ilaa waxay joogaan Culi, ilaa waxay joogaan Beled Aamiin, Ceel Hareeri, buurtii Kabhereg ay joogaan. Ragga furinta jooga oo meesha juuri, meesha la yidhahda Shawle Mareer, intana Goobaan le ragga jooga iyo xawaalka Macal Cali, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guulaad keenteen ilaa iyo Gamboole guulaad ka keenteen. Gamboole hal nin oo Shabaab lagu arki maayo oo Ilaahay wuu ogyahay, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo rabto inay tagta ma lahan.